Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal u gudbisay dalalka carre edeg ayaa gabal ka caddaysay in dabkii u gacan galay Oosha Mareexaansade uu ahaa mid laga soo dusiyey xulubkan iyo gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda Xasan Sheekh oo ay dhariicii ka raacday biliiliqadii ay ku garqabteen Oosha Mareexaansade ee lagu gacanti gaadheeyey saanadda ciidan ayaa soo galuubtay in Addis Ababa laga soo diray, islamarkaana laga soo dhiibay dhammaanba hubkii boobaha lahaa ee miskeetiga lahaa ee baroonka lahaa ee waqlaha lahaa ee jigraha lahaa ee maadhinyaraha lahaa. Waxay ku halaan hashay in wiilka qotiga ee Abiy Axmed uu ku howlan yahay oo ku foogan yahay sidii bele loo kala dhex dhigi lahaa reeraha Soomaaliyeed ee nabadda ku bariisanaya, kuwaas oo ay ku tilmaantay dar aan haysan dab ay isku dabargooyaan, balse hadda loo soo dabakadhiibay wixii ay isku gebagebayn lahaayeen. Dowladda Soomaaliya oo hadalka sii dalqaminaysa ayaa ku qaylisay in loo baahan yahay sidii Itoobiya looga waanin lahaa ama loogala jalbeeban lahaa inaanay dib oo dambe ugu soo dirin gudaha Soomaaliya armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Dowladda Itoobiya ayaan ilaa hadda ka halcelin eedahan dhalada loo saaray, tiyo la ogaa inay labada jeedhood fiintu dhexdooda miranaysay, kuwaasoo isku seegay daawadii dhex martay ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweynaha Somaliland, kuwaas oo horaanta gugan ku kala duugtay inay ahaadaan dar aan la dhex marin iyo duul hal meel wax u wada turbaarinaya ah oo meel uga soo wada jeeda cid kasta oo ka hor timaada. Iyana wararka ka soo hibitiqaya sida tan iyo ceelka Xamar ayaa damuuninaya in habeenkii xalay shookiga loo handaabiyey mid ka mid ah duulka aflulatada leh wararka tagsada, kaasoo ciyoon waldays daba qaaday xukuumadda Xasan Sheekh, gaar ahaana ciidamada Soomaaliya oo uu dhalada u saaray askar ay darxuma haysato, islamarkaana ku mamay kala horarsiga watabiirka iyo weliba calaqa lagu fayaamo. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Nuur Salaad oo jeer soo ahaan jiray afnaqa dowladda Soomaaliya ayaa lasoo tabinayaa in boorandawco lagu amuugay, tiyo duulka bilays la yidhina ay biniixiyeen inuu ninkaasi ku tiraabay hadallo loo dulqaadan kari waayey, isla jeerkaasna uu dibadda u soo saaray ama bannaanka soo dhigay wixii ay dowladdu sheelaysay. Dabuubaha ay dowladdu qoonsatay inuu ninkani ku warramay ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen inay ciidamada Soomaaliya ku dambeeyeen qaar habeenkiina fayaansan, marka waagu baryana baralaati u gataati dhaca, taasoo soo waldaamisa inay gebi ahaanba ka ilka xaydhaystaan duulka gafuurka duubta oo isula gaabiya nabar aanay ka soo waaqsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa inuu ninkani yahay mid laga inaabsaday, sidaa darteedna ay talo ku soo goysay in dabarka loo giijiyo, isla jeerkaasna lagu qabiro godqarandiyeedka 20 Jirow iyo godka Jilacow. Iyana xogaha naga soo gaadhaya gacanka magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya inay Xuutiyiinta Yaman gamuun la eegteen, sidoo kalena ay teeri kala bogteen markab jaadkiisu ahaa gurgurshaaga damashka la mushaaxa, kaasoo guuraynaya xeebaha dhereer ee Somaliland. Markabkan oo ka hanka gaaray marsada magaalada Berbera ayaa lasoo warinayaa inuu ka lushay calalka dalka Singabuur, iyadoo ay wararku tilmaamayaan inuu rar ku sii daadiyey habada Berbera. Waxaalaha ayaa tooctoocinaya inay markabkan qooma darani soo gaadheen, islamarkaana ay dhinac la baxday baaruudda ay nimankaasi ku tumaatiyeen, kaasoo ay biyuhu soo galeen. Duulka gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman ayaa muddooyinkan sii kordhiyey dabra weerarada ay ku hayaan baaniheegyada qalaad ee isaga kala gooshaya biyaha badda cas iyo weliba gacanka Baabalmandab, iyagoo ku garramaya inay yihiin qaar u shaaximan maraakiibtaasi reeraha dooxatada iyo dalalka reer Bagooca. Dowladda Somaliland ayaan ilaa hadda ka dibinjaaqin waxaana ay Xuutiyiintu ku faleen markabkii dhankeeda ka boqoolay ee ka gurguurtay xeebaha gobolka Saaxil. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartib iyo wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa tibaaxay in kalaadhiyada soo fool kale la arki doono waxay u riyaaqaan oo ku diirsadaan oo ku farxaan gebi ahaanba bulshada Somaliland, taasoo sidoo kale babiso bayr, buyuur, bakdin, welwel, walaahow, wajaq, wareer, waali iyo waxaan dhaabin ku ridi doonta cid kasta oo aan arki karin ama la tusi karin Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir Cali Mareexaan ayaa ku harareentay inaan laga gabargaari doonin oo laga warwareegi doonin oo laga daali doonin oo laga naasan doonin kaniibkeenista wixii loo yegleelay Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qorshayaasha jidka soo haya oo aanu ka sii hordhici doonin, maadaama oo ay horteenna imaan doonaan. Wasiirka ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay u cafaariigsadaan ama u diyaargaroobaan, isla jeerkaasna ay ka galaan jitataba arrimaha tooxda leh ee haatan la sugayo ama la naawilayo. Wasiir Cali Mareexaan ayaa ku geeraarayay heestii ay erayadeeda ka midka ahaayeen "Sanka taag adaa soo dhacsaday waanad sidetaaye", taasoo uu ku goodiyayey wixii ura yamyam iyo qadaad weyn iyo weliba waxay aga ku xaadhaan.
Wakhti wanaagsan iyo war wanaagsan baa inagu soo socda wiiga dhow haddii Alla ka dhigo. Inagu soo socda wax cadowga wixii Somaliland iyo qarannimadeeda cadowgina ay ka nixi doonaan. Waxaynu qaadi doonaa heestii "Sanka taag adaa soo dhacsaday waana siiyey".
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Siciid Cabdilaahi Deni oo ku jira wax ololo lagu sheegay oo aan la hubin inay ka dhici doonto maamulka Puntland ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu ku faraadaygo nabadgelyada ka jirta deegaamada ku hadhay ee iminka gacanta ugu jira. Wuxuu sheegay inaanu Muuse Biixi u hanqaltaagi karin bariga gobolka Sool oo uu ku baanay inay kaga saareen dagaallo garba simana oo ay qaadeen huwanta beelaha Daarood.
Aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Siciid Deni oo marka uu doorashada itatabinayo olole ku gala inuu xoreeyey Laascaanood oo uu ka saaray Somaliland, taasoo uu ka aldhabartay, ayaa ka duraantay xukuumadda madaxweyne Biixi inaanay shuqashaqaynin nabadda ay ku cawsanayaan beelaha Gadabiirsay oo la arkayey, buu yidhi, maalmihii u dambeeyey inuu ka jiray guux ballaadhan.
Laba reeroo kastoo wada deggan taladu waxay ku jirtaa inay wada noolaadaan.
Waxa uu ku afgabaadsaday Siciid Cabdilaahi Deni inay jecel yihiin Somaliland oo nabad ku daansho daanshoonaysa, islamarkaana iska ilowda deegaanada beelaha Dhulbaante ee ay u soo bo'ayaan, taasoo iska ah afgabaarkiisa iyo hadal aan cunaha dhaafsiisnayn.
Somaliland waxaan u rajaynayaa inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo.
Wuxuu tilmaamay in Laascaanood iyo Gaalkacyo isu soo gurmadeen oo taageero isla soo gaadheen, kuwaasoo midba mar la hadateerinayey. Docda kale, xildhibaan Maxamed Abiib oo kaga dhawaaqay magaalada Boorama inaanu ka labalabayn doonin isgarabtaagga, weynaynta, muunaynta iyo niyad samidda uu hayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dedejisay inay dhufaysyada hinida, boholaha, godadka iyo booraamaha madaxa kala soo hinqadaan gungumayaal, abrisyo, jilbisyo, halaqa duuban, gooh dhegaysta iyo abeesooyin aan la tusi karin Jamhuuriyadda Somaliland. Qolyahan oo u badnaa isutaggii dabada taaga ee Nabad iyo Nolol oo ka suniya waabay qaata mustabeedka beelaha Daarood ayaa ku qaylinayay inay fiicnayd reer Boorama oo ku dhawaaqay inay iskaga xaymarteen Somaliland iyo waxay caga ku xaadhato. Waxay ku tawaawacayeen inuu Maxamed Abiib si xun yeelay oo looga fadhiyey inuu goobtii sida weyn loogu soo dhoweeyey kaga tiraabo hadallo ka dhanac xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba jiritaanka Somaliland. Waxay ku ooyayeen inay ogaadeen sida reer Awdal ay u jecel yihiin dowladda Somaliland, maadaama oo ay Boorama ahayd halkii ugu horreysay ee lagu soo dhisay dowlad la dhaho Somaliland, tiyo ay majaa wax ku soo guddoonsadeen dhammaanba beelaha ku midaysan Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco!
Axad qadaadweyn ah oo magaciisa lagu sheegay Caliyare Cali ayaa soo gasangeeray inay beelaha Gadabiirsay qalinka iyo aqoonta looxdhigaalka naf moodeen oo aanay gebi ahaanba haysan wax hub ah iyo weliba saanad ciidan oo uu ku doonayo inuu dab ku suro dad walaala ah oo wada dhashay, isla jeerkaasna uliyo diirkeeda. Sidoo kale Oosha Warsangeli ayuu u geystay hadallo aflagaada ah oo aan u miidaan dayin, maadaama oo uu ka waayey gaasdhagoolayaal qolila ordaaya oo aan wax kala aqoonin, xilli ay beesha Warsangeli libaxnimada dheer tahay Soomaalida kale. Dhammaanba bulshada Somaliland ayaa ku diirsatay hadalkii Maxamed Habiib ee ka cadhaysiiyey nacabka iyo cadaawaha ay leedahay Somaliland, kuwaasoo xaalkoodu ahaa haddaad ficiinaasiday asaad hiilin kari weyday ma afaad ku cilbixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Ugu dambayn, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo soo qaatay eedaha lala daba qoobinayo xildhibaan Maxamed Habiib ayaa codsaday in la joojiyo xifaaltanka dhexdeenna yaala oo la iska eego ragga u qanshaartay inay kala dhantaalaan wadajirka iyo midnimada Somaliland, isagoo tusaale u soo qaatay rag isku maqan lagu maqan.
Ilaa hala isbaarbaaro, cid nabadgelaysaa ma jirto. Muuse ma nabadgeliyo, qoladii buurta gashay ma nabadgeliso. Markaa wixiina waxaan hoosaan dhigana, ya hoosaan dhigna kiisaskaas kaa kiisku galan kani kii kuhaasa ka waaweyne haynagu farfarina fidmada, haynagu farfarina.
Barbarka kale, eedaha lagu haysto xildhibaan Maxamed Abiib waxaa ka sii xun kuwa uu qalbada jebiyey ee doonayey inuu ka soo horjeedo Somaliland, iyadoo ay la gudboon tahay dadka xerodhalanka ee Somaliland inay dhig iyo fiiro dheer u yeeshaan kuwa ka sii xun Maxamed Abiib. Waaye waayadeed abwaandhoodaan ayaa laga hayay jacburkii uu tiriyey naagtii xun naagtii xadaa kaaga sii daran.